Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey waddo la'aan ka jirta xaafaddaasi, waxaanay sheegeen inaanay haysan meelay u soo maraan booyadaha biyaha keena magaalada Hargeysa. Dadweynaha xaafaddan ayaa sidoo kale ka digay dhisme la doonayo in laga hirgeliyo waddada keliya ee ay leedahay xaafaddaasi, oo ay sheegeen in haddii la dhiso ay sababayso waddo la'aan.
Dadka meeshaa isugu yimid oo dhami waxa weeyaan dadka waddadaasi doonaya in loo furo oo meel ay maraan meyd hadduu ku go'o aan la helayn. Marka annagu waxaanu nahay cuqaasha xaafadda, cuqaadda xaafaddaanu nahay. Maxamed Hurye iyo Mustafa Cabdilaahi Shabiin, laba caaqil baanu. Meeshaa buuq baa ka taagan, buuqaa maanta annagaa ku guntanay oo dumarkii soo kala celinay.
Waxaanu sheegaynaa mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan dowladda hoose, hay-adaha amniga, waxaanu sheegaynaa in waxaas oo buuqihi ay ka taagan tahay waddadaas oo la gooyey. Dadkaas waxay ka cabanayaan booyaddii meel ay usoo marto way laayihiin, gaadhiga xashiishku meel uu soo maray wuu laayey, buuqaa badan baa ka dhacay. Nabadgelyada annaga ayaa hore mas-uuliyaddaa u qaadnay oo saxeexnay in aan wax dhibaatihii ka dhicin xagga xaafadda. Toon balaankii dowladduna waa kaa, waa waddadaa dheer halkii laamida kaga dhacda weeye halkii laga gooyey. Haddaba waxaanu leenahay wixii ka dambeeya maanta, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Xaafadayadu waddo ma laha, meydka laga saara ma laha, waddo kaliyana nagama go'no, 10 waddo ayaa naga go'an. Meeshaa brobleem badan baa ka taagan. Waddadii markaanu rabnay inaanu la baxno oo lacag laysi saarsaaray oo jaarka lacag laga uruuriyey oo lacag $700 aanu uruurinay, ayaa waxaa dhacday raggii guddida ka mid ahaa iyo dumarkii guddida ku jira waddada u dacwoonayay inay waddadii hoos ahaan u iibiyeen, guryaa laga dhisay. Intaa waanu qaylinaynay, intaa waanu hadlaynay. Annagu waxaanu nahay dadkii ay faqashtoo aad u aafaysay, raggaygii baanu ku weynay, abaalmarin baanu eegaynay, maanaan eegaynin in nalagu tunto.
Xaafaddan ku dhalanay ilaa weligay waan 50 sannadood in ka badan ayaanu joognay. Halkaasi waa waddo cad, weligeed cidima deganeen, cidina ma lahayn. Waxaan horta caddaynaynaa xaafaddaanu ku dhalanay intaa ku leekaanay inay halkaasi waddo cad tahay. Ciddii saxeexday sharci darre inay ku saxeexday, ciddii degtay inay sharci darre ku degtay. Dowladda sharafta leh, madaxda sharafta leh, golaha deegaanka, maayirka, waxaanu ka codsanaynaa inuu xaafaddan hoose soo eego. Xaafaddu ma laha waddo la maro, booyaddu meel ay soo marta male, meydka meel laga saara male, qof xanuunsanaya meel laga saara male.
Dad bukaan haysta gurigan ku jiro, dhankaa iyo dhankaa toona meel looga cabeeyo, meel looga soo baxa ma laha. Waxaan ku idhi meydka iyaga cidi kama saari karto. Guryaha naga dambeeyaa way nagu soo gubteen. Xaafaddii gurigu ku gubtay baanu hayn. Hadduu gubtay cid nooga gargaartay iyo cid dawladahoo nooga soo carartay ma jirto. Dabdamiskii baa nagu qalladmi gaadhay, waa nalagala cararay, dirqi baa lagaga saaray.
Xaafaddaa Sheekh Madar baanu nahay, 40 sannadood baanu deganayn. Waddaanu u baahannahay, meel meydkaygii laga saaro ma lihin, meelaan nolosheedii ka baxna ma lihin, meel booyadi noo soo marta ma lihin, meel baabuur noo soo istaaga ma lihin. Markaa waxaanu doonaynaa waddaanu u baahannahay, oo cadaalad baanu u baahannahay, oo sharci baanu u baahannahay, oo maxaa toole waxaanu u baahanay in waddooyin lanoo sameeyaanu u baahannahay, oo in waddo lanoo saaraanu u baahannahay, oo sharci iyo cadaalad baanu u baahannahay.
50 sanaanu ku nooleen xaafadda, waddaa la bixiyey. Dowladda hoose waanu tagnay, wasaaradda arrimaha gudaha waanu tagnay, dowlad kastoo khusaysa waanu tagnahay. Marka waxaanu u baahannahay in waddadii la xoray naloo hagaajiyo, cadaaladdu shaqayso.
Dadaasoo ilaa 91-kii ilaa up to now aan waxba laga qabanin. Qofba meeshuu doono ayuu iska dhistaa, qofba meeshuu doono ayuu iska degaa. Annaguna waxa weyn meedkayaga meelaanu marino ma haysano, meel biyo ay noo soo maraan oo booyaddu noo soo marta ma haysano. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu u dhibaataysanahay.
Waddankan sharci baa ka jira bini'aadanka u dhexeeya, qof walbana wixii xaqa u lahaa siiya. Haddaan annagu qaldannahay, ha la yidhaahdo meesha master plankii marka dib loogu noqdo, nidaam cusub oo casri oo GIS la yidhaahdo imka la isticmaalaa. Waxa weeyaan dhulkaasi wuxuu diiwaan garashanaan doonaa un maaragtay, ama inuu dhismo noqdo ama inuu jid noqdo. Hadduu jid noqdo dhulkaasi, dee annagaa xaqu leh, hadduu dhismo noqdona iyagaa xaqu yeelanaya.
Geesta kale, mid ka mid ah darawallada booyadaha biyaha keena magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey waddo la'aanta ka jirta xaafaddaasi.
Anigoo xaafadda darawaliinta xaafadda ka mid ee booyadda sida badan xaafadda biyaha u dhaamisa, waxaan sheegaya meesha inay waddo xumo ka jirta xaafadda. Mar walaanu marayno dhagaxaasaan marayna wadda halkan, waddadan dambe halkan martaana iyaduna way xidhantayba. Marka waxaan leenahay dee waddada isneeg isneega lagu jiri maaye, waddada loo hagaajiya xaafadda.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.